Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xildhibaano isku feeray xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo taageero xoogan ka helay golaha shacabka xilli mooshin culus oo xasaasi ah oo hor yaalla fadhiyada baarlamaanka ee Soomaaliya. Itoobiya oo war la yaab leh ka soo saartay safarkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxda argagixisada AS oo go'doomiyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo cabsi xoogan oo ka taagan magaaladaas. Iyo Villa Soomaaliya oo sheegtay inay muddo kooban kusoo afjarayso dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawade muuqaalka laysaarsiina sheergare, mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa dalka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu eeday xoogan u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona shaaca ka qaaday in doorashadu ay afduuban tahay Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in doorashada dalka ay u afduuban tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid tahay waxyaabihii keenay inuu isaga baxo shirki golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa waxauu ka hor yimid dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu samaysatay guddigaas, islamarkaana wax kalsooniya aysan ku qabin. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday guddigaasi. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa guddiga doorashooyinka dalka waxa uu ku tilmaamay inay la mid yihiin Cabdilashideeyaha Bakaare, islamarkaana aynay ka shaqayn doonin dan qaran, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka hogaamiyaha Jubbaland ayaa waxauu ku soo aadaya iyadoo haatan Villa Soomaaliya ay dardargelinayso qorshaheeda ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka, xilli ay diidan tahay Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay mooshin culus oo ku saabsan xaaladda Jubbaland waxay ku saxiixeen xildhibaano kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland iyo kuwo kale oo kasoo jeeda dhanka mucaaradka. Mooshinkan oo kusoo aadayay xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka jiraan dhibaatooyin baan oo ay xildhibaanada sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya u diiday inay safar ku tagaan deegaan doorashadeedii, gaar ahaana deegaanada Jubbaland oo laga soo doortay, ayaa xildhibaanadu waxay gudbiyeen mooshin culus. Xildhibaanada ayaa gudbiyey mooshin la shaaciyey magacyadooda, iyadoona guddoonku codsaday ajadaha in lagu daro islamarkaana la saxiixo mooshinkaasi. Sidoo kale xildhibaanada mooshinkan geeyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana guddoonka ka dalbaday in baarlamaanka lasoo saaro qaraar arrintan lagu hortegayo, ayaa waxa ay sheegeen in mar kale aysan dhicin in horsaag lagu sameeyey xildhibaano Soomaaliyeed oo u safraya deegaan doorashadoodii. Xildhibaano Daahir Amiin Jees oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, islamarkaana ka mid ah xubnaha xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, ayaa waxa uu sheegay in mudanayaasha ay u gudbiyeen mooshin ay dowladda dhexe ku eedeynayaan inay ku tumatay dastuurka dalka, islamarkaana ay diiday xuquuqdii xildhibaanada golaha shacabka. Si kastaba toddobaadkii hore ayay ahayd markii xildhibaan Cabdirashiid Jiire Qalinle iyo sidoo kale xildhibaan Cumar Qaladiid ay ku xayirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay ogaatay inay u socdaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeeday inay u tagaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, waxaana dowladdu ay saartay xayiraad safarka xildhibaanadaasi. Hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Nebiyu Getachew ayaa waxa uu sheegay in booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegay magaalada Muqdisho ay tusmeyn cad u tahay, islamarkaana ay muujinayso hagaajinta xiriirka labada dal ee soo hagaagaya iyo bogga cusub ee u bilowday diblomaasiyadda labada dal ee deriska ah. Booqashadiisii ugu horreysay Abiy Axmed ayaa ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tan iyo markii Ankara ay ku dhawaaqday 11-ka Disembar inay xalisay khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo salka ku hayay heshiiskii horraantii sanadka lasoo dhaafay ee 2024 magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigayay in Somaliland ay siinayso Itoobiya qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha gobolka Awdal, iyo sidoo kale in Itoobiya ay noqonayso dalkii u horreysay ee aqoonsada Somaliland oo ah maamul aan weli aqoonsi caalamiya helin, islamarkaana hadda hoostaga Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagoo ku guuleystay inuu xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee muddada sanadka u dhow ka dhex taagnaa Soomaaliya Itoobiya, kaasi oo meelaha qaarna xiisado xooggan ka abuuray.
Horumarka guud ee labada dal waa kuwo isku xidhan, ayuu yidhi afhayeenka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa Jimcihii, isagoona ku nuuxnuuxsaday amniga Soomaaliya waxa uu si toosa u saameynaya xasiloonida Itoobiya. Waxauna shaaca ka qaaday in labada dal ay ku hesheeyeen in laga wada hadasho islamarkaana la fuliyo mashaariic siyaasadeed oo laga faa'iidaysanayo labada shacab ee ku nool dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka qaadan doona howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay soo dhoweysay islamarkaana si heer caalami ah usoo dhoweysay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed safarkiisa uu qayb ka ah dardargelinta qodobadii ka soo baxay shirkii Ankara iyo sidii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay uga go'an tahay in la xalliyo khilaafka u dhexeeya labada dal, kuwaasi oo ka dhashay heshiiskii horaantii sanadkii 2024 dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Socdaalkii uu Abiy Axmed ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib waraysi uu warbaahinta siiyey wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in Itoobiya aysan u ogolaan doonin biyaha xiga deegaanadeeda ee badda cas, balse waxa uu sheegay taas beddelkeeda in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Itoobiya u ogashahay dekad ganacsi, islamarkaana la ixtiraamayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay Itoobiya qaadanayso islamarkaana ay ku dhaqmayso xeerarka caalamiga ah. Wahagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Xubno ka tirsan kooxda argagixisada AS ayaa go'doomiyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda. Xaalad kacsanaana ayaa ka soo kortay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle kadib markii xubno ka tirsan kooxda argagixisada AS ay buux dhaafiyeen duleedka magaaladaasi. Maleeshiyaadka kooxda oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayay deegaano ku dhow magaalada, taasi oo keentay cabsi xoogan oo ay dareemeen dadka deegaanka, waxaana xubnaha ka tirsan kooxdu lasoo weeriyay inay isku aruursanayaan aagga deegaankaasi, iyagoona durbaba bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka wadaan tulooyin u dhow dhow magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasi oo keentay xaalad horleh oo laga dareemayo cabsi la xiriira ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale iyaguna dhankooda dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay bilaabeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kawaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo adkeeyey amniga wadooyinka soo gala caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar si looga hortago haddii weeraro ay soo qaadaan xubnaha argagixisada ee ku qulqulaya duleedka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma jiro ilaa iyo hadda wax wadar oo ka soo baxay dhinaca maamulka Hirshabelle oo ku aadan xaaladan soo korortay iyo abaabulkan ay kooxaha argagixisa ka bilaabeen duleedka caasimada Jowhar ee Hirshabelle. Dagaalyahano ka tirsan kooxda ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoogga saaray gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona fuliyey weeraro kala duwan oo ay ka geysteen deegaano muhiim ah. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii kooxda argagixisada dagaalyahano ka tirsan ay gudaha u galeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qiyaastii 35 kilomitir u jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadib saacado kooban oo magaalada ay haysteen maleeshiyaadka, waxaa la sheegay in dib looga saaray kadib markii abaabul xooggan sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Si kastaba haatee, kooxda ayaa maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaana toddobaadkii lasoo dhaafay, waxay si weyn u laba jibaartay dagaalada ka dhanka ahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Shabeellada Dhexe, waxaana kooxdu ay dib ula wareegtay deegaano badan, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan weli weeraro ka dhan ah, islamarkaana khasaare ba'an loo geystay kooxda. Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo afjarayso dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso, kaasi oo Soomaaliya ka soconaya in ka badan 20 sano. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud Xuseen Macalin oo ka warbixiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ku guulaysatay islamarkaana ay ku wiiqayso dhagarta kooxaha argagixiso, ayaa la taliyo waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda waxa uu ku sheegay in dowladdu ay dejisay qorshayaal isku duwan, kuwaasi oo u muuqda islamarkaana lagu soo dabajarayo kooxaha argagixiso laguna wiiqayo awoodda Soomaaliya. Ugu horreyn, la taliyaha ayaa xusay in dowladda Soomaaliya hadafkeeda koowaad ay ka dhigatay furimaha dagaalka in lagula jebiyo kooxaha, taasi oo si weyn loogu guulaystay lagana saaray dhammaan meelihii ay khawaarijtu gabaadka ka dhigan jireen islamarkaana ay kasoo abaabuli jireen dhagaraha ay u maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale la taliyaha ayaa xusay in si weyn loo wiiqay loona soo afjaray ilihii dhaqaale ee kooxda khawaarijta, isagoona sheegay in la sameeyey habraacyo lagu sugayo in kooxda ay hesho dhaqaale islamarkaana ay bulshada u dirto fariimo dhaqaale aruurina. Dhinaca kale, waxa uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay adeegyadii dowladda ay u baahnaayeen shacabka goobihii laga xoreeyey kooxaha, islamarkaana waxa uu sheegay in adeegyadaasi oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo dib u howlgelinta ceelasha biyaha ay horey u dumiyeen kooxuhu inay dowladda dib u dayactir ku samaysay. Ugu dambeyntii, waxa uu la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya caddeeyey in dhammaan la xiray barihii bulshada ee kooxdu ku faafin jirtay wararka been abuurka iyo afkaarteeda guracan oo ay u gudbinta jirtay shacabka Soomaaliyeed. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas waxa ku wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka subscribe sar. Nabadgelyo.